Waa la sheegay inaa macsi usoo labisato oo minka dhan aa la baxday beri hore. Labeebnimadaa iyo waxaa isku dhex jirto markii lagu dhahay labeebaa tahay inaa minka sii gadataba, maadaama labeeb aa tahay, waxaa tiri waxba maba dhalaayi, minka ii gada, lacag isii, lacagaa ka cararte. 90-ka waa tuugsanaya iyo ilaa Yeman ilaa Sacuudi jidaa fadhise fadhiisa meel. Ilaahay ka baq, isku xishood, waa kaa xishooneynaa. Haye, maqribaa la ii jooga, salaada tukanaya, kusii socda.
Ku socda. Intaa joogtaa habar walle maanta waray keentay. Maxaa la dhahay xalay haniyata hadaadka maqlay? Waxay tiri waxaa iga socda may tiri already waa duugtay ulashi dhammaa, waa wada duugtay hadda ulashi iyo kulli macal warqadi been. Horta naagtaa uur male sida la sheegay. Gabadha hadaayad way naga fakatee. Free life ha waxay waa mashquulsanaa, waa mashquulsanaa. Free life ha ku ha ku soco.
Waxay tiri Cunugayga aas u baahan yahay. Cunugayga Aas u baahan yahay tiri.
Muxuu u baahan yahay?
In la aas.
Free life waxay noo sheegtay inay labeeb ahayd. Waxay tidhi waan isnaqaanay, waxaan ahay bay tidhi dad saaxiib ah, dad wada hadla, dad isfahansan.
Ah, gabadhaas Caayishay wadan jirta. Dheemanay.
Waxay tidhi ii turjumay.
Dheemanay, aan kaa dhex galay. Gabadhaas waxay wadan jirta Caayisha, gabadhi sheegtay oo ma kutubay gacanta kutubay ku dhaaratay. Gabadhan waa gabadhi markii la qalayay waxaan oo dumarkii ragga laga kala qalayay, gabadhi markaas joogtay isbitaalka qayb oo loo wacay waa oo la dhahay kaale. Marka dadka ma aaminsana markay sii jeeda dhabarkan weyn iyo war wallaahi dad waxaa lagu sirmaa jiro, labeebyaal lagu sirmo oo quruxda ajaabay sidoo nimanka markay guursadaan kadib ay ogaadaan inay ma arkin oo nin iyo naag isku jira ay ahaayeen. Saas ogaada, dadkan waxba ma aamin.
Wallaahi qosalkan ka dhamaynaya inan yaray walaashay dhashay baa markay waxay aragta moogtay istaahilo kijada ku jirto saa usii foorarto, garbihiiyo nabarku kala kacsan yihiin.
Runa waa idiin soo Noqonayaa ii yar.
Ayaa baa haniyeta, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you qale.
Dhammaantiin waa idin Rusheeya, rusheeya.
Fanaanadeena weyn.
Istaahilo wax karinaysa oo kijo ku jirto markay shaadhay surwaalka huruudda isku eg xidhan tahay ayaa waxay u eegta waxaad moodid dee waxaad moodaa qof gebigiisaba qoorteeda iyo garbaheeda markaad aragtid iyo siday ugu sii jeedo kijada kaamkay ku jirto ayaa waa la qof baa sawiray. Deeta waxa leefkay ku jirto inta sawir laga qaadaa baraha bulshada lasoo dhex dhiga iyo iyadoo indhaha kala kaxaynaysa. Dee tatu yare walaashay dhashay baan ku dhahdaa, naamaad seexan mise istaahil baan kuugu yeedhaa? Say tahdaa nine nine ish ish laafin. Deg deg bay u seexataa because sababtay tay istaahil bahal bay dadku u yaqaanaan. Ciyaalka jooga Yurub waa lagu seexiyaa haddaanan istaahil kuu keenin. Istaahil arag ma leh, qurux ma leh, jidh ma leh, dabeecad ma leh, fariidnimo ma leh. Ilaahayna waa isku dirtay, iftiinkiina waxba kuma hayso.
Afad ma leh, akhlaaq ma leh, macsi ku soco.
Adduunkiina waxba kuma hayso, ilaahayna waa isku dirta because sababtay tahay qof markay wax cunaysa aad moodid labadaa xumbe kasii daynaysa, siday waxaan ku uri geel tahay doobiyaya ayay labadaa qawlal kasii daynaysaa, cuntadii iyo huuradii iyo afkiiyo saas kula xumbaynaya. Aad is odhanaysid inanta maxaa ku dhacay? Way soo fadhiisanaysaa, way duugaysaa. Maalin waxay ku tii cun cun cun, baby baby baby, cun cun baby. Waxay u gelinaysaa caliyadeedii afka si ku naga daadee. Haddaba oo cun waan cunnaye, meeshu waa hudheel dhexdeedii. Baby baby, cun baby, cun cun baby. Ha war maalinka odhan dee afka kala qaad, kala qaad. Markaasuu dhaha maxa ma kala qaadana, cun waa lana soo eegaya because wuu ka wiswisayaa. Labadooduba iyagoo kala daran, markuu isagoo markii horeba tiisa la yaabanaa ayuu markuu iyadiina u galay markaasaabuu daran yeeshu isiri adigaaba noolba oo inaad wiswistid adigaabay kuu habboontayba markuu iyada arkay, because sababtay tahay inantani cidumay shaqayn jirin dee. Sacuudiga qofka ka soo shaqeeya waa qof nadaafad leh. Sacuudiga dadka ka yimaada asagoo kuwa la yidhaahdo waxbay masaxaan oo waa lagu soo shaqaysto, waa dad tababaran. Ma ahayn iyada adhigay u raaci jirtay iyo digaaga, adhiga iyo digaaga ayay Sacuudiga u raaci jirtay because sababta
Anaa shaqayn jiray Yamanta Carabta, wallahi laba shaqaalo, midna anina caaf waxaan guryaha dhinac dhaqi jiray iyo nadaafadda, midna cuntada. Laba shaqaale weliba Carabta ay qabsadaan, ma aqaan meelay ka timid.
Nine iyadoo adhigay raaci jirtay, adhigay u raaci jirtay because sababtay tay marka wadada jiifto carbal imika waxaad ku qortaa TikTokta istaahil markay wadada Sacuudiga ay ka calaacalayso. Hadda haddaad aragtid waxaad odhanaysaa sidan malaa reer kulamay joogin. Yacni.
Waxaad moodaysaa dad kasoo lugay, waxaad moodaysaa inay kasoo lugaysay baan ku uri 9, waxaan ku uri sano ay soo lugaynaysa meel kayma boodhka saaran, shalmada afka ka duduubantay, huwan tahay, uskaga iyo diifta iyo darayada iyo darxumada ka muuqata. Nine gabadhani waxay raaci jirta xoolahay u raaci jirta Sacuudiga, xoolahay u raaci jirto. Gabadhani weligeed may arag meel weel lagu xalayo, because sababtay tay markii ugu horreysay Yurub soo gashay ay aragtay bilaar quruurada, waa tii dadka kaamamka ku shiiday. Maxaa idinku dhacay? Gabadhana weel may arag. Weelkii ugu horeeyeyba waxay istidi waxan waa maxo, waa tii shiid ku bilowdayba dadka ee isti waxan malaha waa wax qofka lagu tuuro. Waa jaahil, nolosheeda wax ma baranayso, horumar ma yeelanayso, horuu socod ma yeelanayso, waxbaro ma garanayso. Haddaanay wax baranayn xataa naftaada nadaafadii ma garanayso, systemka dadka loola dhaqmo ma taqaano, isma odhanayso, because sababtay tahay qofku markuu waddan kala tago oon waddankiisii hayn, amba macalin baa waxbara qofku, amba isagaa isagu buug iyo qalin qaato, naftiisa waxbara oo internetka mobilkiisa ku isticmaalo, iska bara wax. Maalin dhan oy meesha taagnayd ay ti maxaan idhaahdaa caanaha? Maxaan idhaahdaa? Markaasaa loo sheegay saytaa midris midris naa milis dhe milis milis way maba karaysaba, iyadii baaba yaabanba. Marka naagtan wax haba yaraata ay garanaysaa ma jirto. Naagtana weydiinaysa hayda tidhi milixdii buurbuurnayd baan doonaya, waa maxay waxaan milix yaryar bay siiyeen. Na waa milixdii caadiga, ha iskaga badina, in yar uun ku darso. Dad baa leefka u saaran, waa laga xaraabaysanayaa. Maalin walba video haddii laga soo qarxiyo ma qajilayso. Haddii lasoo qarxiyo waxay odhanaysaa maxay dee weligeed baa naag san lagu samayn jiro, san lagu samayn jiray. Dadka qaar markay arkaan waxa markay halkay dadku markay dhargaan ay xanjo ka doontaan, iyagu iyaday xanjo ka dhigtaan ay ku dharag dhacsadaanay soo galaan ay yidhahdaan bal tii istaahli inoo baadhbaadha waxay maantana keentay, because sababtay tay viral waxeediiba waxay noqdeenba wax aan in dadku ay la yaabaan mooyaane, amba ay ka naxaan, amba ay habaaraan, amba ay caayaan mooyaane, waxay dhinac u raacaanba way noqon weyda, because sababtay tay waxaa la yidhi dubjirku dubjiradiisuu helaa, qofka doqonkiina wuxuu helaa qof sidiisa doqon ah. Because sababtay tahay inan baa yidhi ragga ka qoslaana buu yidhi ragganimadiisu meel kaga dhaca, naagaha naagta qosashaana waa dhilo, weliba waa meesha shirkii laga buuxo. Idanta Istaahil haddii giddiga maanta hoosteeda la leeyahay istaahile waa lagu soo qarxiye, istaahile tani waa adiga istaawo sidan u ekaana oo sidan u jiife, dee sida kuu jiifiye xalay sida kuu jiifiye mida ku tidi. Markaasay ta abaayo miyuu ii sawira, ala abaayo miyuu ii duubay, abaayo ii soo diray. Ay ta adigu xalay toole ma xasuusataa saad u jiiftay? Ay ta abaayo wallaahi ma garanaya bay tiri. Abaayo de markaan waxbaan dareemaya, hawl baan ku jiray. Ay tiri haddaba sidii uu kuu jiifiyey anaa kuu soo diray, intaad maskaxdaada kaga shaqaysid ii sheeg xalay. Markaasay ta abaayo barkin baan sidaa u saaray bay ti garhkayga. Markaasay ti haddaba tu soo qarxiyey waa adigoo markintii garhka saarnayd ayuu dhulka kusii buquujiyey madaxaaga oo qaarkaaga dambu duuba. Marka istaahil iyadaabayse sheegaysaba oo odhanaysa saaya sidaas ayaa laygu sameeyey, ninkaasi sidaasuu yidhi. Walaalay waxan waa nin walaalo dee, waa nin, waa Cismaan Garba weyne, gabadh maaha. Wallaahi inaanay gabadh hayn oo bilaahi inaanay gabadh hayn, because sababtay tahay naagta waalan een xuskeeda qabin ayaan ogolayn dayna sida u dhaqmaysa u dhaqanto, because sababtay tama naag miir qabtaa saa u dhaqmi layd oo xishoonayso, naag oo Ilaahay cawro ka dhigay baa saa u dhaqmi layd oo siday moodinay ehelkoodiba caanoole kasoo jeedaa sida caanamiisasa kaadida u shubayso.
Samaysa dadkii oo dhan bay isku wada dirtay. Ani waxaan la yaabay horta qoladan ay gabadhan ka dhalatay beesha Abgaal waa dad nadiif oo sharaf leh ay u badan yihiin, ay u badan yihiin. Halahan waxaan hadda fiiri nimankii kii Cabdulaahi Diifle intii dhimatay oo dhan iyo intii saqajaan eed, intii la nacay iyo intii maarkino intay meelahaasi Liibiya soo maray xero intii lagu xareeyay meelo rootigooda iyo kisir ay ku noolaadaan la siiyo.
Waay waxa wax qasaa. Hadda fiiri, dadkii oo dhan waxaa laisku dagaalahay dadka lacagtooda loo. Hadda Cabdullaahi wuxuu soo dhejiyey game kale, laaf walba joogo uu soo dhejiyey, kii kale taliyo uu soo dhejiyey, ku kale hebel hebel waxaas yabaal maal dhaha, mid kale lasoo dhejiyey. War waxaan dadka dhala aawe? Meeshaan TikTok waa lagu wadi jiraa, dadkana sharafay ugu wadi jiraan inay caay iyo si markay soo kacaan shaqay inta. Fiiri, war dad yow, lacagihiina aa shaqaysateen, aa dhibka ku shaqaysateen. Ani mid yaraa idiin sheegaya, please. Waxaan wada ma ogidin inay dhiig muslim soo galeen ama xaaraan lagu soo dhoofiye. Waxaan dad war dadkan way soo dhigteene meeshaan. Dad waxay arkeen oo lacagahooda iska tuurtuuraan. Kaale, lacagaha uma dhididiin miya? Shaqo uma geshiin miya? Intaad baxdiin subaxii uma dheelmatiin miya? Haddii kale caruurta yararka wixii lagugu siiyey, masaakiinta kasta lagugu siiyey, ma libaax intaa ku gedin aa ugu tuuraysin? Dadkan oo WhatsAppka iskala soo hadlaayo oo waa kala qaybsanana, 100% aan kala sameynaa, oo meesha dhan waxayba ka dhigeenba ciyaar ciyaar. Ruuxan yaa nagu soo daayay? TikTokan waa meel, waa bad, waa lagu wadi jiraa, laakiin siday qof walba ula yaaban tahay dadkan, wallahi dadkii ka dhasheen way ceebeeyeen. Ma matalaana horta ani aaminsanahay mid walbaba dadka isku dirta ficil ficila hadda la bilaabay. Kulli waxa waaye hoos ka sii, kulli waxayba soo dhejiseen. Ani waxaan wataa hadda live ku jira, laaf walba joogaan wataa cimaamadkiisa hala imaado. Kii kale wuxuu leeyahay isagana maahirki wuxuu leeyahay anna waxaan wataa taliye habeenkaas halays muujiyo. Abgaalow, Abgaal ma matashiine. Abgaalow, ani waxaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilah oo talla, waxaan idin leeyahay lacagihiina ha iska khasaarinina. Maalinta aakhire waa lagu weydinaa. Hooyo maskiin oo dhibaataysan, acuudu billahi min shaydaan rajiim, ayaa nagu soo qaban haya raayada sixirooleyda. Subxaan Allah, bes marka
Ruunay, ruunay, waxaan anigu la yaabo mataqaanaa, walaalo?
Fariinaa u dira. Ha haya xabiibta, kuu dhiiba dheemane. Fariin baa idin diraya, walaalayaal. Lacagta aad soo shaqayseen, lacagihiina dad masaakiin ajir Ilaahay idinka siinaa, akoonka aakhira aad geysanaysaan. Dad oo waxay caytama hooyo caynaay oo fiir, Cabdullaahi maxaa lagu bartay? Inuu qabiilada kala saarsaaro, inuu qabiil kicin sameeyo, inuu maarkino bulsho kicin sameeyo, inuu dadka kala saarsaaro, inuu dadka caayo oo afkiisa maanta dhan hooyo caynaa. Gabadhii oo la dhahay magaceeda oo joogtay intay ahayd Sweden, anaa u tago ku dhaartay, anaa la seexday. Wubos wuxuu yidhi anaa la seexday. Fiiri, dadkaas ma matalaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ma matalaan Abgaal. Abgaal ana had fiiri, weligaa maarata beeshan ka dhashay wax qaqaylina anoo dhahayo inaan kasoo horjeesta ma ogiye, because waxaan ogahay aabahay oo kale. Wallahi ma aragtay weligaa anoo qabiil qof oo Wallaahi lagama yaabo.
May, wallaahi ma arki, walaalo.
Bis aniga aabahay iyo hooyaday waxay soo bareen dalka diinta dadka ya dalka diinta qabiilka waxaa lagu yidhi isku aqoonsada laakiin waxaan intay ka imaadeen, walaalayaalo, waxaan waalidkii dhalamaa cuqubo u sameeyey. Ani waxaan u malaynaya dadkan cuqubaa loo dhigay meel, cuqubaa meel loo dhigay. Waxaan caadi maba ahanba, wallaahi bilaahi, waxaan cuqubaaba loo dhigay jaahilnimada dadka dhan way leeyahay, ummadda way leeyahay, war waxaan intay kasoo baxeen, war waxaan cuqubo maa loo soo dhigay.